Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 20aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 263 oo ka mida Suuratulbaqara. Wuxuu ku ogyahay haddii Alla idmo aayadda 271 oo isla Suuratulbaqara haddii Alla idmo. Qaala tacaala: qowlun hadal, hadalka oo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun iska cafin ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min sadaqatin sadaqo, sadaqada oo yatbacuhaa uu raacayo adan dhibaato. Wallaahu ilaahayna haniyun waa alle hodana oo xaliimun dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni abaalsheegasho iyo waladaa dhibaatayn. Kaaladii yunfiqu maalahu, waayo kaladii kii wuxuu la mid yahay yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka isagoo istusaya, walaa yu'minu aan rumaynin billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri. Famathaluhu kaa tusaalihiisu ka mathali safwaanin waa Dhadhaab oo kaleeto, calayhi dusheeda waxaatay dhadhaabtaas turaabun caro, fa asaabahu markaa waxaa aseebay oo ku da'ay waabilun roob xoog badan, fa tarakahu markaa wuxuu ka haysiiyey saldan sisib, laa yaqdiruuna ay laa yantaficuuna ku intifaaci maayaan calaa shayin wax, waxaasoo mimaa kasabuu wixii ay shaqaysteena. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo, qoladoo marka alkaafiriina gaalaa. Aayaadkeennan aayaadkii darsigeennii ugu dambeeyey bay calaaqa la leeyihiin oo ku xidhan yihiin. Maalka iyo wax ku saabsan baa laga warramayey. Suuraddan ilaan aakhirkeennu ka gaaro xoolaha iyo wax ku saabsan uun baynu arki doonaa laga warramayaho, maadaama maalku yahay qawaamulxayaa, noloshu waxa ay ku taagan tahay. Waxaynu ugu soo dambeeyey aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi. Waxaa ka soo horreysay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli subilatin mi'atu xabba. Aayaadkaasaan ugu dambeeyey oo waxay ka warramayeen sadaqada qofku Ilaahay dartii ula jeedo in ilaa 700 jeer loo laalaabayo. Ilaahayna tusaale wuxuu ka dhigay hal iniina oo dhulka lagu riday, geed bay soo bixisay, geedkii 7 sabuul buu soo bixiyey, sabuul kastaana 100 mir buu soo bixiyey. Sida macnaha Ilahay u laalaabaya subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yidhi oo kaleeto inugu dambeeyey darsigeennii, kuwa xoolahooda bixinaya jid Ilaahay kadibna aan raacsiinayn wixii ay bixiyeen dhibaato af iyo adil midna ku saabsan, qoladaasi waxay leeyihiin ajar, mana baqayaan mana murugoonayaan. Halkaasaa nagu soo dambeysay darsigeennii hore. Darsigan Alle wuxuu leeyahay marka hadalka wanaagsan iyo iska cafintu wuxuu ka khayr badan yahay sadaqo dhib la raacsiiyey. Waxa weeyaan haddii saa'il kuu yimaado, qof wax mid macnaha dawarsanaya ama qof wax ku weydiisto, hadal wanaagsan oo aad tidhaahdo oo qalbiga ugu qaboojiso, yasar Allahu amraka, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha kuu sakhir aad tidhaahdo, maaragtayay kaasaa wuxuu ka fiican yahay iska cafin. Cafin waxaa loo jeedaa cid kastoo af iyo adin kaa dhibaataysay, ama ha noqdo kaan wax ku weydiistay markaad masalan tiri maanta waxba kuuma hayo, ama mid kale ha noqdo, cid kasta oo maaragtayay iyaduna wax kuu geysatay af iyo adin dhan kasta ha kaaga geysatee, inaad iyana iska cafiso. Labada arrimoodba Alle wuxuu leeyahay waxay ka khayr badan yihiin min sadaqatin yatbacuha adan, sadaqo dhib la raacsiiyey. Waa yahay oo qofkii aad ku sadaqaysatay ama aad ugu gallad sheegato ama ku ceebayso, maaragtay adigu un nooc kasta oo dhibaatadu yahay af iyo adin mid kasta ka geyso, oo sadaqo wax lagu dhibaateeyey waxaa ka khayr badan hadalka wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusnan.
Baa la leeyahy subxana wa tacala. Dadka maxaa u tirahdaan hadal wanaagsan oo qofka niyaddiisa ma dejinaya oo qaboojinaya ku dhaha. Allena markaa wuxuu daba raacsiiyey wallaahu ghaniyun xaliim. Alle waa qani oo dee sadaqadaas dhibta raacsiisay oo qofka ku dhibaataysay, qofka kan baahanaa Ilaahay waxma waayin, waa qani oo waa hodan. Laakiin yaa lagu imtixaamaya? Adiga ayaa lagugu fiirinaya. Waxaan Alle gacanta kuu geliyey inaad ka mahad celiso iyo inaad ku kufrido. Alle waa xaliimoo waa dulqaataayo, uma soo dedejiyo cuquubada addoommaha amarkiisa qaadan waaya. Ma ujeedaa? Cuquubada uma soo dedejiyo, Alle subxaanahu wa tacaala waa u dulqaataa. Intaa ka bacdi Ilaahay wuxuu u nideeyey dadkii mu'miniinta ahaa, magacoodii iimaanka baa loogu dhawaaqay. Alle wuxuu yidhi: war kuwii iimaanka laga helayow, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Waayahay, sadaqadiinna ha ku burinina abaal sheegasho iyo dhibaatayn. Qofkii inaad ugu abaal sheegato aada wax siisay, ma u jeedaa, ama inaad ku dhibaataysahoo af iyo adinba aad ku dhibaatayso, oo qofkii wax ku weydiisay inaad manaa hadal u dhibsanaya tiraahdo, intaa waa nagu wareegaysaa, warqaado hooyo ku go' iyo sabiix la midkaa, inaad saasoo kale tiraahdo, bileeya intaa wareegaysa wax baryaysa maxaa tahay, naga tag, hadalla saasoo qalqallafsan, ma u jeedaa, ha ku odhanina. Alle wuxuu yidhi midka bixinayay xoolihiisa isagoo dadka isku tusaaya, Allena aan rumayn iyo maalinta qiyaame, wuxuu la mid yahay dhadhaab. Dhadhaabta waa la fahmayan falaya, dhagax weyn weeyaan. Haa, dhagaxaas dusha waxaa ka saaran xoogaa ciida, carraa ka saaran. Marka waxaa laga yaabaa qofka saa u fiiriya inuu meesha tani inay dhagax ka hooseeyo iyo dhadhaab weyn inuusan fahmayn, maxaa yeele waxaa ka sokaysa carro yar baa ka sokaysa. Kadib dhadhaabtii noocaas ahayd ee carradu dusha ka saarayd, roob xoog weyn baa ku daayay, wixii carra saarnaa buu ka dhaqay. Saa waxaa soo haray fatarakahu saldan, sisib iyo sisib, wax siman oo dhagaxii macnaha waxa weeyaan ayuu kaga tegey. Hal cabo carraana aan lahayn ayaa dhagaxii soo baxay. Alle wuxuu yidhi laa yaqdiruuna calaa shayin mimaa kasabuu. Kuwaasi ma ku intifaacayaan oo ma awoodayaan inay wax ka helaan wax allaale iyo waxay kasbadeen. Macnaha waxaa la isku shabahayaa sadaqadii qofku Ilaahay dartii uusan u bixin ee uu bixiyey isagoo dadka isku tusaaya, ama adduunyo kale ku hel ama ha lagugu ammaano, waxay la mid tahay marka hore waxaa la moodayaa xagga muuqaalka sadaqa fiican, sida dhagaxii ciiddu dusha ka saaraaba. Marka hore maxaa loo moodayaa? Meel fiican oo carra oo wanaagsan oo wax lagu beeran karo baa la moodayay. Laakiin markii roobu yimi muxuu noqday? Haa, dhadhaabo. Marka qofkaa noocaasa sadaqadiisu xag markuu wax bixinayo de waa muuqaalka maxay u eg tahay? Wax fiican oo sadaqaa, laakiin xaqiiqada maxay noqonaysaa? Waa sida dhagaxaas marka dambe uu noqonayo sisib aan waxba carra ahi dushiisa saaraynoo. Waa sida Alla sheegayo laa yaqdiruuna calaa shay, ay laa yantaficuuna bima facaluuhu, waaya riyaa'an. Shawkaan isu ku fasiray ku intifaaci maayaan, laa yaqdiru bimacnaa laa yantaficuun, wax ka dheefi maayaan wixii ay u bixiyeen isku tuska iyo ha laga arko iyo Ilaahay dartii waxaan ahayn, waxay ka dheefayaan maalinta qiyaamo oo ka helayaan ma jirto. Alle wuxuu leeyahay wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahayna dadka gaalada maaragtay oo gaalnimada maaragtay ku dhegan kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ma hanuuninayo, iimaanka qalbiga loo geli maayo wey. Qowlun hadal, hadalka oo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun iska cafin ayaa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min sadaqatin, sadaqa xaqeed buu ka khayr badan yahay, sadaqada oo yatbacuha uu raacayo adan dhibaato. Wallaahu Ilaahayna haniyun waa Alla hodanahoo maaragtaaye aan u baahnayn addoomihiisa, xaliimu dulqaad badanoo ciddii caasida ciqaabta uma soo dedejiyo, Ilaahay waa u kaadiyaa. Laakiin nebigu muxuu leeyahay? In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay qofka daalimkaa waa u kaadiyaa, waa loo seeta dheereeya, bal inuu soo laabto ama maya in dembigu usii siyaado si ciqaabka loogu badiyo. Laakiin Alle nebigu wuxuu leeyahay Ilahay markuu qabto Ilahay ma ka fakanayo. Ilahay markuu qofkaa qabto ka fakan maayo. Xaliim weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni waaladaa. Marka aayaddu maxay daliil u tahay? Abaal sheegashada iyo qofka in sadaqada lagu dhibo, labaduba waxay burinayaan sadaqadaadii. Wax ajar ah oo aad ka helaysaa Haba u yaraatee ma jiro. Xoolina waa kaa baxeen, ajarna heli maysid. Marka qofku inuu sadaqadiisa ilaashado oo abaalsheegadka iyo inuu dhibaateeyo qofkii wax maaragtay weydiistay uu ka iska ilaaliyo waa lagama maarmaan. Laa tubdiluu, ha bururina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, abaal sheegasho, iyo waladaa, dhibaato weeyaan. Kaladii kii yunfiqu bixinayay maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi, xaaluu markaya mid istusinaya, oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, famathaluhu kaa tusaalihiisu kamathali safwaanin, waa dhagax weyn ama Dhadhaab oo kaleeto weeyaan. Calayhi dusheeda waxaa ahaaday, calayhi dushiisa waxaa ahaaday safwaanka turaabun caro. Fa asaabahu markaa waxaa asiibay oo ku da'ay waabilun, roob xoog weyn. Fa tarakahu markaa wuxuu ka ahaysiiyey saldan, meel sisibaho simanoo waxba carro iyo ciid dushiisa aysan saarayn. Laa yaqdiruuna ay laa yantaficuuna, ku intifaaci maayaan, wax ka dheefi maayaan kuwaa saa wax u bixiyey calaa shayin shay oo mimaa kasabuu waxay shaqaysteenaho ajar ka heli maayaan. Wallaahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo oo alkaafiriina markaa gaalaha. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, ay liajli ibtiqaa'i mardaati illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkiisa, iyo wa tahbiitan ay tasdiiqan wa yaqiinan, iyo maaragtayey rumayn iyo maaragtayey yaqiin darteed, min anfusihim naftoodu xaggeeda ay yaqiinsan tahay waxaan ay bixinayaan inay iimaan ku helayaan. Kamathali jannatin, kuwaasi waxay la mid yihiin beer oo kaleeto, beerta oo birabwatin meel taaga ku taal. Marka asaabaha beertii waxaa asiiba ku da'ay waabilun, roob xoog badan. Fa aatad markaa waxay la timi ukulahaa miraheedii dicfayni labanlaab. Fa in lam yusibhaa hadduusan ku di'inin uusan asiibinin waabilun roob xoog badani, fadallun ay fa asaabahaa dallun, waxaa helay marka roob wuxuu yahay dhabacle ayaa helay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun kii arka weeyaan. Halkan alle wuxuu ka warramayaa dadka iyagu xoolahooda bixinaya ilaahay dartii. Waxay ka soo horjeedaan kuwii hadda aynu soo marray oo xoolahooda maxay u bixinayeen? Iyagu istus iyo ha lagaa sheego. Alle wuxuu leeyahay kuwa iyagu bixinaya dalabay ku dalbaayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, kuwa u bixiya xoolahooda, iyo wa tathbiitan min anfusihim, naftooda markaa inay ku sugayaan. Tathbiitka waxaa loo jeedaa bimacnaa atasdiiq, ay tasdiiqan lilislaami, rumayn ay rumaysan yihiin islaamnimadii iyo waxa kan inay helayaan ajarkiisa mar dambe, kuwa xoolahooda saa u bixinaya. Alle wuxuu yidhi kuwaas waxay la mid yihiin iyagu beer waxay ku taallaa meel taaga. Beertaa marka taaga ku taalla waxaa helay roob xoog weyn, dabeedna miraheedii waxay keentay labanlaab. Ama haddii uusan roob xoog weyne helin, roob dhabacle ah oo dhulka jilciyey ayaa helay. Beertu waxay ku taallaa taag. Taagga waxaa looga cabbirayaa, macnaheedu maaha sidii buur oo kaleeto oo biyuhu ay ka soo hobanayaan, ee meel dhulka ka sarraysay ku taallaayo iyadu waa siman tahay, laakiin meesha beertu ku taallo waa dhulka ka sarraysa. Marka biyihii waxay qabsanaysaa intay u baahnayd, wixii dheeraadana waa maxay? Way ka tegayeen markaa. Maxaa yeelay beertu hadday meel goda ku taallo, dee biyihii o dhan baa isugu dhacayaho way qaadaya, daadkaaba qaadaya. Marka tani maahay, meel taagay ku taallaa, roobkii baa ku da'ay, biyaha intay u baahnayd ayay ka qabsatay, intii kalena markaa way dhaafeen. Marka roobkaa xoogga weyn markuu helay, fa atat ukulahaa dicfayn, ilaa beertii si fiican bay u dherigtay. Mirihii ay soo saari jirtay labalaab bay la timi. Meeshaa sarraysana waxay u saamaxaysaa hawo fiican iyo qorax fiican inay ku dhacdo. Marka roobkiina waa heshay, qoraxdii iyo waxyaabihii sababi jiray in maaragtay geedku uu xoogsadana waa heshay. Marka waxay samaynaysaa miraheedu waxay labalaab ka badan yihiin midii meelaha kale ku ollay. Waayo haddii marka buu alla yidhi haddii roobkii xoog weyna uusan helinna, waxaa helay roob Tumay ama dhabcale iska dheh. Ha dhabcalaha marka loo yaqaano, dhabcale waxa weeyaan waa roob bar xoog weyn lama leh, dhulkana biyo socodsiin maayo, laakiin dhulku maanta dhan buu ku dhibcinaya, waa jilcinaya dhulka. Marka biyi maxay u gelayaan? Hoos bay u gelayaan. Kaa weeye, waana roobka dhulka geedaha aad uga soo saara. Kaa weeye roobka hal mar xoog weyn dhulka maaragtay ku da'a oo biyuhu iska dareeraan, waxaa ka nafci badan roobka dhabcalaha oo aan kicin oo qaadan oo maalin dhan iska da'ayaho maaragtay, isagoo dhulka aan biyo socodsiin, dhibicdiisi maxay gelaysaa? Dhulka hoos u gala. Kaasaa helay marka. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay marka waa maxay waxaad samaynaysaan wuu arkaa. Marka sadaqadii Ilaahay dartii loo bixiyana beerta noocaasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saalayay, oo sida beertaasi wax dheef ay u yeelatay oo qofkii beerta noocaasa beertay oo wax dheef iyo waxtar uga helayo, ayaa sadaqada Ilaahay dartii loo bixiyana qofku wax dheef iyo wanaag uga helaya. Saasaa la isku misaalaya wey. Waaye wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, ay liajli ibtiqaa'i mardaati illaahi, Ilaahay raallahaanshihiisa iyagoo ku dalbaya darteed, iyo wa tathbiitan iyagoo maa weeyaan rumayn ay rumaysan yihiin naftooda inay ku min anfusihim, naftooda ay ka rumaysan yihiin oo ka yaqiinsan yihiin waxan inay helayaan macnaha maalinka dambe weeyaan. Wa tathbiitan iyo wa tasdiiqan iyo wa yaqiinan min anfusihim bay u bixiyeen, rumayn iyo yaqiin ay yaqiinsan yihiin inay qiyaamo helayaan. Kamathali jannatin bay la mid yihiin beer oo kaleeto, beerta oo birabwatin ku taalla meel taaga. Beertii markaa asaabahaa waxa asiiba ku da'ay waabilun roob xoog badan. Fa aatat markaa waxay la timi ukulahaa miraheedii dicfayni laban laab. Fa in lam yusibhaa marka hadduusan helinin waabilun roobkii xoogga weynaa, fadallun baa helay roob dhabaclaahoo dhibicdiisu marka aynan qaadayn, biyo badan aan socodsiinayn, laakiin dhibicdiisu dhulka ay gelayso. Waayo wallaahu ilaahina bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun kiidan arka weeyaan. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum ruuxiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer, beerta oo min nakhiilin timir xaggeed ka ahaatay iyo waacnaabin cinab xaggii ka ahaatay, tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Lahu waxaa ugu sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati miro dhammaantood buu leeyahay. Wa asaabahu ninkii marka qofkii waxaa aseebay alkibaru weyni, walahu wuxuuna leeyahay duriyatun carruur, carruurta oo ducafaa'u taag daran. Fa asaabaha marka waxaa aseebay icsaarun baa haleelay beertii, waxa weeye dabayl xoog badan. Fiihi dabayshaa waxaa ku sugnaaday naarun baa ku sugnaaday dab iyo holoc. Faxtaraqad markaa way gubatay. Kadaalika sida tan laydinku sheegay midda tan ayaa yubayinu allaahu alla caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum marka waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan ayaad markaa mudantihiin weeyaan. Waaya Allah subxaanahu wa tacaala halkana tusaale kaloo bixinaya. Alle wuxuu leeyahay qofkiin ma jecel yahay inuu leeyahay beer, beertaasna timir iyo cinab iyo miro kasta ugu yaalla. Si gaara timirta iyo cinabka waxaa loo xusay mirahay ugu qaalisan ugu fiican yihiin, cuntona waa noqdaan, faakihana waa noqdaan labadaba. Marka si gaara saas ayaga loogu xusaya. Waayahay, waxaana beertaa hoosteeda soconaya webiyaal. Wuxuu kaloo leeyahay min kulli thamaraat, miro nooc kasta, macnaha qudaartii hoos dhirtaan waaweynna dee fruitiskii waxaasaa ugu yaalla. Hoostoodana maxaa ka bixi karaa? Wixii kaleeto oo miro ahaa oo kaleeto qofku u baahnaa, hadday noqoto qudaar iyo hadday noqoto mirihii kaloo la cunayey, way ka hoos bixi karaan. Oo dhirtan waaweyn iyadoo kor u baxaysa hoosteeda waxaa lagu beeran karaa beerihii kaleeto iyo macnaha mirihii kaleeto oo yaryaraa. Waayo marka wuxuu leeyahay wax kastuu ku leeyahay. Marka beertii markay saa ahayd qofkii waxaa ku dhacay macnaha waxa weeyaan de' baa heshay, fa asaabahu alkibar. Qofkii noocaas ahaa waxa weeyaan de' baa ku timi. Wuxuuna leeyahay carruur yaryar oo taag daran oo aan shaqaysan karin weeyaan.
Kadib beertii waxaa u yimi dabayl xoog badanoo dab wadata, waa gubatay. Beeshii waxay noqotay macnaha gubato, gelgelin aan waxba oolayn beertii. Kaas marka Alle wuxuu leeyahay kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat. Sida laydinku caddeeyey aayaadka tan ah ayaa Ilaahay dadka aayaadka ugu caddaynaya. Oo macnaha waxa weeyaan qofku haddii uu noqdo qof bilaa ixsaana ama camalkiisa aanu la jeedin Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala, tii hore la mid tahay sida beertii noocaas ahayd markii hore baxday oo fiicnayd, kadibna markii dambe gubatada noqotay waxba aan looga helin, ayaa qofku camalkiisa hadduusan Ilaahay dartii ula jeedin oo ikhlaas iyo mutaabaca ula iman, ikhlaas oo Ilaahay dartii inuu la jeedaa iyo mutaabaca oo inuu Nebi Maxamed ku raacaa, sida beertaasi ay noqotay gubato oo waxba aan looga helin markii horena ay u fiicnayd, ayaa qofka waxa weeyaan aakhiro u noqonaya. Camalkuu samaynayay muuqaalka waa fiicnaa oo sadaqa iyo salaad iyo, laakiin Ilahay dartii lama jeedin. Markii laakiin aakhiro la tago waxba ka dheefi maayo. Marka sida beertaasi markii hore u fiicnayd u qurux badnayd, kadibna markii dambe ay u noqotay gubatada, sidaasoo kale ayaa isagana camalkiisii muxuu noqonayaa? Wax aan jirinoo habaan manhuurna uu noqonaya. Marka Alle wuxuu leeyahay inaad fikirtaan baa mudantihiin oo aayaadka sidaa laydinku caddaynayo inaad ku cibaaro qaadataanoo kuwaana qaadataan weeye. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum ruuxiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer, beerta oo min nakhiilin timir xaggeed ka ahaatay iyo wa acnaabin cinab xaggii ka ahaatay, tajri ay soconayso min taxtihaa beerta hoosteeda al anhaaru webiyaal, lahu waxaa ugu sugnaaday fiiha beerta dhexdeeda min kulli thamaraati miro dhammaantood weeyaan. Wa asaabahu markaa qofkii waxa aseeba ku dhacay alkibaru markaa weyni, walahu wuxuuna lahaa duriyatun carruur ducafaaun taag daran waa yahay oo u baahnayd way nolol weeyaan. Fa asaaba markaa waxaa aseeba ku dhacay beertii icsaarun dabayl xoog badan, fiihi waxaa ku sugan dabayshaa dhexdeeda naarun dab, faxtaraqad markaa waa gubatay. Kadaalika sida aayaadkan laydinku caddaynayo si la mid ah ayaa yubayinu lahu Alla caddaynaya lakum idinka alaayaati aayaadka, lacallakum marka waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad markaa fikirteen ayaad mudan tihiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa waayahay mid ka mida wanaagayaalkiisa wax ka mida kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajna aanu soo bixinay lakum idinka alarda dhulka, oo walaa tayamamuu ha u qasdanina inaad bixisaan alkhabiida kan xun minhu waxa aan idinku macnaa weeyaan idinku risaaqnay. Walaa tayamamuu ha u qasdanina alkhabiida kan xun minhu xaggiisa tunfiquuna inaad bixinaysaan, walastum aydan aan ahayn biaakhidiihi mid qaadan lahaa kaas, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indhalaabaysaanoo aad waxaa yaraysanaysaan mooyaane, oo wax macnaa aad fudaysanaysaan uu yahay mooyaane. Waclamu ogaada an Allaha Ilaahay qaniyun waa hodan, xamiidun la mahadiyo weeyaan. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuxuu idin macnaa idin ballanqaadayaa oo idinku yeeraya weeyaan alfaqra, faqri buu idinku yeeraya, wayamurukum wuxuu idin farayaana bilfaxshaa'i xumaan weeyaan. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idinku yeeraya idin ballanqaadaya makfiratan weeyaan dambi dhaaf minhu xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlan dheeraad. Wallaahu Ilaahayna waasicun waa mid deeqdiisu iyo raxmadiisu ay waasic tahay, caliimun u cilmile og maaragtay addoomuhu waxay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintii ayaa markaa loo dhawaaqaya. Waxaa lainoogu yeerayaa oo dadka ugu yeeraya Alle subxaanahu wa tacaala waxbixintii, anfiquu min dayibaati maa kasabtum wama akhrajna lakum. Diinta islaamku waa diin ka shaqaynaysa atakaaful alijtimaaci, macnaha hantigoosi maaha oo qofna intuu dhergo uu iska daaco qurmo dhereg darteed, midna waxa weeyaan uu beel daaco gaajo darteed, saas maaha. Ilaahay wuxuu waajibiyey sadaqo waajiba oo zako ah. Waxaa la sunneeyey sadaqo sunno ah oo waajib aan ahayn Oo dadku marka waxa weeyaan ajar Ilaahay subxaana wa tacaala inay helayaan ugu ballan qaaday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, war kuwii alla iimaanka laga helayow, wixii aad shaqaysateen oo idinku aad xoogsateen oo muruqiina kula soo baxdeen wax ka bixiya. Mintu waa tabciidiyo, min dayibaati maa, weliba wixiisa wanaagsanaa. Sidoo kale wixii dhulka laydinka soo saaray, hadday beera tahay mirihii, hadday macaadin tahay oo dhulkaad kala soo baxdeen, dahabkii iyo fidadii wixii la midka ahaa, labadaba wax ka bixiya. Wixii aad shaqaysateen ama tijaaro ama ganacsi ama xoogsi ama farsamo qofku yaqaano iyo aqoonu leeyahay ku soo dhacsaday, kaa wax ka bixiya. Dhulka wixii aad kala soo baxdeenna wax ka bixiya, noocuu yahaba. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquunahu walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih. Inaad bixisaan haw qasdanina waxa aad shaqaysateen ama dhulka kala soo baxdeen, ma u jeedaa, kiisa liita, macnaha wax hooseeyo. Alle muxuu yidhi? Walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu, wax adiguba aadan qaadateen. Haddii xataa aad qaadatana si indhalaaba iyo adoo waxaa yasayo yaraysanaya mooye aadan si kale ku qaadateen. War waxa ha u qasdanina weeyaan, maadaama Ilaahay waxa kan ku siiyey. Ilaa markaad dhalatayoo uurka hooyada ka soo baxday, hantidan iyo xooluhu kuguma dhegdheganayn, uurka hooya kaalama soo bixin, Ilahay baa ku siiyey. Haa, marka kan faqiirka ee waxaan aan haysanna isaguna saasoo kale ku dhashay, laakiin Ilaahay isaga uma garano waxaa loogu diiday, adaa lagugu imtixaamaya. Bal xoolihii lagu dhiibay inaad isagii aad wax ka tarto, waajibkiisaana ka gudato, Ilaahay uga baqdo ayaa la fiirinaya. Marka Alle wuxuu leeyahay, war waxa liita oo adiguba aadan qaadateen, ilaa adiga oo intaad liidayso indhaha hoos rogaya mooyaane, kaa ha bixinina. Ee waxa aad jeceshay oo wanaagsan oo fiican kaa bixi, maxaa yeelay ajarka kaasaa badan weeyaan. Waxaadna ogaataan buu Alle leeyahay, waclamu ana Allaha ghaniyun xamiid. Alle waa hani oo midkan faqiirka ee aan waxba haysan Ilaahay subxaana wa taala waxba uma waayin. Haddaad marka adiga gacantaada wax ku jiraan, kaa wax sii. Mid kale ogow, faqiirka iyo qanigu waa isu baahan yihiin, oo qofka qanigaahi xataa faqiirka kama maarmi karo. Waayo dadku hadday wada hantiilo noqdaan, dee yaa u shaqaynaya? Marka qofka hantida haystaa kan faqiirka ee markaa isagu gacantiisu ay maran tahay baahi buuba u qabaaba, kama maarmi karo. Faqiirkuna waa la midoo hadduusan waxaysan dee kaa wax haystaa, ma u jeedaa, ee waa u baahan yahay suu noloshiisa uga dhacsado. Halna ogow, marka layna farayo dadka inay wax bixiyaan, sadaqadu ha noqoto mid waajiba ama ha noqoto mid sunno ah, macnaheedu maaha in lagu dhibaataynayo qofkan hantiilaha ah, maaha in lagu dhibaataynayo, bal maslaxadda qofkan hantiilaha baa ku jirta. Intaan aakhiro iyo ajarka la gaarin, adduunkay maslaxada ugu jirtaa. Waayo dee midkan faqiirka ah ee waxba aan haysan ee gaajo inuu u dhinto ay suurtagal tahay, kaa hantida haysta xoolihiisii hadduusan wax ka siin, dee wuxuu odhanaya intaad gaajo u dhiman lahayd xoolihiisa dhac, isagoo ha ku dilee ama waad badbaadaysaa weya. Marka xoolihii ile intuu gaajo u dhiman lahaa, xoolaha meesha yaalla deynmaya wuu cunaya, wuu xadaya, ama xoog iyo xeelad ku qaadan kara waa qaadanaya, xoog iyo xeelad ku qaadan kara waa inuu qaataa, ile gaajuu dhimanayaa. Laakiin haddii xoolihii wax laga siiyo, isagoo xataa isagoo aan weydiisan, sadaqa ha noqoto ama waajib ama mid lagu sadaqaysa ha noqotee, qofkii qalbigiisa waxaa ku dhacaya maxabo iyo kalgacayl. Iska daa xoolihii inuu dhacee, waxa inuu u duceeyo qofkii xoolaha lahaa, xoolihiina uuba difaaco. Hadduu arko xoolihii cida dhibaataynayso, inuu soo qaato qorigiisa, horyaha ka leed xoolaha waa xoolihii wax laga siin jiree. Haa, marka ma u jeedaa, intaan la gaarin ajarka aakhiro, maslaxad adduun baa ugu jirta qofkan taajirka ah inuu hantida iyo waxa Ilaahay siiyo masaakiinta uu siiyo, maslaxad adduun baa ugu jirta intaan aakhiro la gaarin ajarkeedaba. Dee aakhirana waa maxay? Muxuu ku leeyahay? Ajar buu leeyahay, maaragtay aad u weyn buu leeyahay oo Qur-aanku hadda inoo sheegayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, xoolihii waxa wanaagsan bixiya, wax iska liita oo adiguba aadan qaadateen ha bixinine, waxa fiican bixiya si qofka kanna uu helo nafac iyo nolol, adiguna aad u hesho ajar weyn aad u hesho weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahay, shaydaanku wuxuu idin amrayaa oo idinku yaboohayaa faqri.
Oo wuxuu ku tusinaya wallahi hadda xoogaagan bixiso, ma ujeedaa, carruurta xoogaa wax u hari maayaane ka daab oranaya, ma ujeedaa. Wuxuu idin amrayaa oo kaleeto waa maxay? Xumaan oo ah iigu horreyso wixii hadda in ka soo warramaynay horta in qofkii lagu dhibaateeyo sadaqadii, qowl ama ficil, in qofkii sadaqadii uu diido, ma ujeedaa. Marka fuxshiga xumaan oo dhan baa loo jeedaa, wax kastoo xun oo kuwaas ay ka mid yihiin ayuu idin amrayaa. Ilaahina wuxuu idin amrayaa dembi dhaaf iyo fadli xaggiisa ka ahaaday oo dheeraada oo idin yabahayo. Haa, maxaa yeelay wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan oo khayra Ilaahay waa maxay? Khaliif buu idin siinaya, waa idin dimarinaya midka waxay weeyaan. Marka nabiguna muxuu yidhi? Maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqo maal ma nuqsaamiso, bal waa ku barakoobaya. Marka Ilaahayna wuxuu idin ballanqaadaya waa maxay? Wixii aad bixiseen fahuwa yukhlifuhu, khaliif iyo wax bedela buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinaya. Marka Ilaahay fadligaas buu idin yabohayaa. Ilaahayna marka waa waasic miday tahay raxmadiisa iyo naxariistiisu, waana caliimo. Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisa waa markaa mid u cilmila weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa mid wanaagyaalkiisa wax ka mida. Waliba mintu waa tabciidiyo, waxaa linagu lina farayaa xoolihii o dhan dabada ka soo marmaa waa wax ka mida. Xataa zakada waajibka markaad fiiriso curuud tijaara, qofka waxaan uu ku ganacsanayo hantidaada haysato 40% baad bixinaysaa wax ka mid ah, ila rubcu lcushur, rubuc cushur macnaheedu waxa waaye 40% waaye ayaad bixinaysaa, 40% baa bixinaysaa. Marka waa xoolihii 10 u qaybi, meel ka mid a afar usii qaybi, intaasaa laga rabaa rubuc cushur. Geelii maxaa la yidhi? Markuu shan neef gaalo neef ariya bixi, arigii 40 markuu ku gaaro hal neef bixi, lo'dii 30 markay gaarto dibi ama qaalin yar bixi. Waxaa layna weydiinaya oo laynaga rabaa wax ku haddii intaa marka si toosa muslimiintu u bixiyaanna, dadka muslimiinta waxay noqonayaan dad isku filan oo qof faqiira maba la heleenba. Haddii si ay tahay siday tahay loo bixiyo oo dadkana loo gaarsiiyo, qof faqiira macnaha lama helin ma niraan, laakiin dadku dad soo dhowdhowo noloshoodu marka isku tirsan tahay. Dee faqrigu waxa Ilahay addoomaha ku qoray, sax weeye, qof walba hantila noqon maayo, laakiin dee cid gaajo u dhimata iyo lama helen macnaha wey. Waayahay, anfiquu madayibaati maa mid wanaagyaalka bixiya wax ka mid a kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa mid xaggiisna wax ka bixiya akhrajna aanu soo bixinay lakum idinka min alardi dhulka xaggiisa laydinka soo bixiyey. Oo xoolihii macnaa wixii dhulka ka soo baxo beerahaana mirihii dhulka ka soo baxay khamsatu awsuq markay gaaraan shan ratirar, ma ujeedaa, iyo wixii ka badan ayaa markaa laga rabaa sakadii, waa ilaa 600 oo kilogaram iyo wax ku dhowey, wax ku dhowey. Walaa tayamamu haw qasdinina alkhabiida kii xumaa minhu xaadu keliya kasabkii wixii aad shaqaysateen ama maaragtay ladinku risaaqay. Tunfiquuna inaad bixinaysaan, walastum aydan aan ahayn idinku biaakhidihi mid qaadan lahaa ilaa an tuqmiduu inaad macnaha indhaha ka laabataan mooyaane fiihi macnaha waxaas aad bixinaysaan. Waclamu ogaada ana Allaha ilaahayna qaniyun waa hodan xamiidun lama hadiyo. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuxuu idin yaboohayo idin farayaa alfaqra faqri weeyaan, wayamurukum wuxuu idin farayaa oo kaleeto bilfaxshaa'i xumaan. Wallaahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin ballanqaadaya maqfiratan dembi dhaaf wa minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wafadlan dheeraad. Wallaahu ilaahayna waasicun mid irsiqaadiisu waasic tahay weeyaano caliimun markaa cilmi badan. Ashaydaanu yacidu, aayadda horaan ku celina wax yar. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Ashaydaanu yacidukum ay yukhawifukum ayay ku fasireen Imaam Shawkaani iyo keyrkiis, macnaha wacdiga shaydaanka. Yukhawifukum bilfaqri wuxuu idinku baqdin gelinayaa faqriga, wayamurukum bilfaxshaa wuxuuna markaa idinku boorinaya idin farayaa xumaan. Wallaahu yacidukum allana subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin ballanqaadayaa maqfiratan dambi dhaaf. Imaamu Shawkaani markuu sharxayo wuxuu leeyahay kelmaddaas alwacdu fi lkalaami alcarabi idaa udliqa fahuwa fi lkhayr. Kelimadda wacdi markii la idlaaqaho waxba aan la daba dhigin luqadda carabiga khayr bay faa'idaysa in loo jeedo. Waidaa quyida faqad yufiiduhu taaratan bilkhayri wa taaratan bishar. Haddii wax lagu xirana Marna khayr bay faa'iidaysaa, marna shar. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah: annaar wacadaha Allahu aladiina kafaruu. Oo haddeer wacdigaas muxuu faa'iidinayaa? Shar, maadaama naar la daba dhigay. Waayo, wa minhu aydan maa fi hadi alaaya min taqyiidi wacdi shaydaani bilfaqri. Waxaana ka mid ah marka ay sharka faa'iidaynayso aayaddan hadda aynu maraynaho lagu xidhay wacdiga shaydaanka. Ila shaydaan muxuu qofku u sheegaa keliya? Waa shar. Waayo, iyo wa taqyiidu wacdallaahi subxaanahu bilmaqfira, inay khayr faa'iidaysana waxaa isla aayaddan weeyaho. Wacdiga Ilahina maxaa la daba dhigay? Maqfira. Oo marka waa maxay? Khayr. Marka fii aanin waaxid aayadda wacdigii marna muxuu faa'iideeyey? Khayr. Marna muxuu faa'iideeyey? Shar. Waayahay, marka macnaha aayaddu saas weeyaan. Ashaydaanu yacidukum ay yukhawifukum, shaydaanku wuxuu idinku baqdin gelinaya alfaqra, wayaamurukum wuxuu idinku tirtirsiinayaana bilfaxshaa'i xumaan. Wallaahu ilaahina yacidukum, isagu wuxuu idin macnaha ballan qaadaya weeyaan, waa khayr, maqfiratan dambi dhaaf, minhu xaggiisa ka adaya, fadlan dheeraad. Wallahu alana waasun caleyh. Yu'ti wuu siiya Alle alxikmata, xikmad ayuu siiyaa, man yashaau ciddi doono. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmad la siiyana, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran, khayrkaasoo katiiran tiro badan. Wamaa yadakaru ma waana qaataan ilaa ulul albaab, dadka markaa oo kuma fikiraan xaqa ilaa dadka markaa caqliga u saaxiibka mooyaane. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xikmadda wuxuu siiya ciddi doono. Xikmad maxaa loo jeedaa? Hiya alcilmu waa la yidhi, waa cilmiga. Maya, waxa la yidhi waa alfahm, qofki inuu wax fahmo oo xaqa fahmo. Waxaa kaloo la yidhi alisaabatu fi lqowl, waa hadalka oo qofka aseebo iyo talada markuu talinayo ayaa xikmad loo jeedaa. Intaaba marka waa lagu fasiray. Imaam Shukani marka wuxuu leeyahay walaa maanica min alxamli calaa jamiici shumuulan, waa yahay dhammaantood in lagu xambaaro oo xikmadda cilmigi waa soo gelaya. Cilmigu waa xikmad, fahamka qofka inuu xaqa fahmo waa maaragtay waa xikmad. Alisaaba fi lqowl ra'yi, qofku inuu talada iyo hadalka aseebo waa xikmad. Kulligood xikmad bay soo geliyaan. Marka dhammaantood xikmad baa lagu xambaari karaa. Marka Alle wuxuu seecdi doonaa xikmaddaasu siiya, cilmi hadday tahay, faham hadday tahay, taladoo la aseebo hadday tahay, waa xikmad ciduu doonuu siiya. Marka ciddii la siiya arrinkaa xikmadda ana, Alle muxuu yidhi? Faqad uutiya khayran katiiran. Ilahay wuxuu siiyey qofka noocaas ee khayr tiro badan. De qofka cilmi iyo faham iyo isaabatu fi ra'yi la isugu daro wax weyn, wax weyn weeyaanoo cayaar maaha. Alle wuxuu yidhi wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, kuma waana qaadanayaanoo haddii Alleba kuu run yahay ku waansoomi maayaan qur-aanka iyo waxa loo sheegayo iyo waanada aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa dadka asxaabta u saaxiibka mooyaane, kuwa unba ku waana qaadanaya. Yu'ti wuu siiya Alle alxikmata, cilmiga iyo fahamka iyo talada iyo qowlkoo la aseebo, man yashaau cidduu doono. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmad la siiyana, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran khayr, khayrka oo kaiiran tiro badan. Wamaa yadakaru kuma waana qaadanayo, macnaa ku waana qaadan maayo xaqa iyo aayaadka ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka mooyaane. Wamaa wixii marka anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin, macnaa nafaqo iyo xoolaa, ow nadartum ama aad nadartaan oo min nadri nadar xaggii ka ahaaday, fa ina Allaha ilaahay kaas yaclamuhu wuu ogyahay sheegaasaan soo sheegnay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin waxuu hiliya weeyaan. In tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqooyinkii, fa nicim maa hiya, taasaa u nimcale sadaqo. Wain tukfuuha haddaad qarisaan oo watutuuha aad siisaan alfuqaraa'a fuqaradana, fahuwa khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan. Wayukafiru wuu dhaafayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinu dhaafaya weeyaan. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, waa midkii gun ogo hoosula socda weeyaan. Alla wuxuu leeyahay waxa aad bixisaan oo nafaqaa ama nadar aad nadartaan oo xoolo iyo qofku ama wax kale inuu bixiyo naftiisa ku nadro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin ogyahay. Nafaqada iyo nadarka labadaba Alla waa ogyahay weeyaan. Arrin xoogaa luuqaa baa ku jiraho, fa ina Allaaha yaclamuhu, damiirka mufrad baa laga dhigay, yaclamuhu. Wixii la soo sheego oo Ilaahay og yahayna maxay ahaayeen? Nafaqadii iyo nadarkii waa muhanay ahaayeen. Marka damiirkii yaclamuhuna mufrad baa laga dhigay, see la isu waafajinaya? Ile damiirku marjica loo celinayo waa inuu waafaqaa min xaysu alifraadi Watathniyati waljamci, xagga mufradnimada iyo muthanaha iyo jamcnimada waa inuu waafaqaa. Imaam Shawkani markuu taxliilinaya wuxuu leeyahay shayga haddii ow la isugu cadfo way bannaan tahay damiirkiisa marna in laga dhigo muthane, marna in laga dhigo jamc, looq ahaan waa wax bannaan waayo. Daliilna markaa wuu keenaya oo qur-aanka iyo markaa meelo kaleeto iyadoo ow waxa la isugu cadfay ile hadda meeshaan ow baa la isugu cadfay, wamaa anfaqtum min nafaqatin ow nadartum, soo ma jeedid? Waxaa ka mid ah waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, ilayhima lama oran. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waman yaksib khadii'atan wa ithman uma yarmi bihi bari uma yarmi bihi, bihima lama oran. Man yaksib khatii'atan aw ithman waa laba soo maaha, uma yarmi bihi ay bihima lama oran. Marka wixii ow la isugu cadfo ee qur-aanka daliil kale ku leedahayo in damiir kale ay bannaan tahay in laga dhigo maxay mufrad weeyaan. Mararka qaarkood in la tasniyeeyo way qur-aanka way ku jirtaa, in yakun qaniyan oo faqiiran faallaahu awlaa bihima. Maanta maxaa laga dhigay qanigii iyo faqirkii damiirka maxaa loo celiyey? Muthane. Marka way bannaan tahay owda waxa la isugu cadfo marna in loo celiyo damiirka mufrad, marna in loo celiyo muthane oo la waafajiyo. Qur-aankuna daliilkaas ka keenay Imaam Shawkaani. Marka halkanna waa sidoo kaleeto aayaadkaasi la mid tahay. Kaa waa qowl. Waxaa kaloo bannaan oo mufasiriin badan ay ku tageen damiirka in loo celiyo almadkuur, in la yidhaahdo in allaha ilaahay fa in allaha ilaahay yaclamu uu ogyahay hu shayga aanu soo sheegnay, in la yidhaahdo ay almadkuur kaa la soo sheegay, oo markaa damiirkii shay mufradaho isaga waafaqsan loo celiyo, iyana culamada qayb baa tiri. Laakiin hadalka Imaam Shawkaani iyo taxliilkiisu aad buu saxsan yahay, ila qur-aanku daliil uga keenay soo ma. Marka wixii ow la isugu cadfo marna damiirka mutana waa laga dhigi karaa, marna maxaa laga dhigi karaa? Mufrad baa laga dhigi karaa, laa ba'sa bih. Waayo Alle wuxuu leeyahay haddaad sadaqooyinka muujisataan taasaa sadaqa oo nimco leh. Wain tukfuuha wa tutuuha alfuqaraana fahuwa khayru lakum, inaad qarisaan oo fuqarada siisaanna taasaa sii khayr badan. Marka sadaqadu in la muujiyo iyo in la qariyo keebay ku khayr badan tahay? Imaam Shawkaani wuxuu soo gurinaya kitaabkiisa Fatxulqadiirka aayaddan marka la leeyahay wain tubdu sadaqaati fa nicma hiya ow tukfuuha, jumhuurku waxay ku tagsan yihiin sadaqada la leeyahay ma ujeedaa waxay ku khayr badan tahay qarinta waa ta sunnaha. Amaa sadaqadu hadday waajib tahay waxay leeyihiin in la muujiyo oo qofka uu muujiyo baa fadli badan. Jumhuurku saasay ku tageen. Ragna waxay leeyihiin maya, marba hadday sadaqa tahay noocay tabaa ha noqoto tii waajibka ahayd ama mid sunnaa oo sadaqa caadi ha noqotee, mar walba qofku inuu qariyo ayay ku fiican tahay. Laakiin isagu jumhuurku wuxuu leeyahay waxay qabaan sadaqada waajibka qofku inuu muujisto, ma ujeedaa? Taa waa mid. Tan kale waxaa kaloo ku jirta wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Ladiifo kale ku jirtaho Ilaahay ma oran wain tukfuuha fahuwa khayrun lakum, ee maxaa la dhex geliyey? Tu'tuuha alfuqaraa. Marka sadaqada qayb baa jirta aanba laba qarin karinba oo laasim ay tahay qofku inuu muuqato la arko. Marka haddii Ilaahay odhan lahaa wain tukfuuha fahuwa khayrun lakum, dee taa meesha way ka bixi lahayd. Laakiin tan waa maxay la qarin karaa? Waa mid la siinaya maxay fuqarada keliya. Laakiin sadaqooyinka qayb baan la qarin karin. Qof baa wixii masaajid baan dhisaya, ma qarsoomi karaa? Ya masaajidka ma qarsoomi karo sooma? Ceel baan qodaya, ceelka ma qarsoomi karaa? Maya. Ma ujeedaa? Marka sadaqooyinkii in lagu qaydo watu'tuuha alfuqaraa waxay noqonaysaa tan qarsoomi karta inay tahay midda keliya maxay faqiirka loola jeedo. Ama sadaqooyinkaan qarsoomi karin iyagoo dee waaba qofkii waxa weeye ajarkeedii niyadiisu hadday ayan ku jirin ha lagaa sheego iyo istusi ikhlaasu ahaa isagoo aan qarin ayay marka waa maxay ajarkeedu helayaayo iyadoo muuqata buu ajar badan ka helaya. Xataa sadaqadu markay tahay kan tan masaakiinta iyo wixii la midka ahaa, culimmadu mar bay leeyihin baa laga yaabaa tan la muujiyaa inay ka fadli badan tahay tan la qariyo. Oo waa maxay? Qofku haddii uu sadaqadan u bixinayo in dadka kale ay ku dhiiradaan oo isaga lagu daydo, ma ujeedaa inuu muujiyo waxay ka khayr badan tahay inuu qariyo. Maxaa yeele hadduu qofku miskiinka ama wixii marka la yabahiyo hoos u bixiyo, dad badan baa laga yaabaa inayan ku baraarugeen. Laakiin qofku markuu yidhahdo war intaas igu qor, aniga intaasaan bixiyey, waxaa laga yaabaa in dad kaleeto oo Hareerihiisa fadhiyey inay ku daydaan isagii. Marka taa uu muujiyey isagoo aan uga jeedin ha lagaa sheego, laakiin hadday tahay maaragtay bal dadku khayrka kaaga daydan iyo wixii la midka ahaa, ee waxay ka ajar badnaanaysaa midii la qariyey. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay wuxuu dhaafayaa sayi'aadkiina wax ka mida, yukafiru cankum min sayi'aatikum, min bacdi sayi'aatikum, xumaankiina wax ka mida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas wuu ku dhaafaya weeyaan. Allana wuxuu leeyahay wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, wuxuu gun ogyahay waxaad samaynaysaan ayuu hoos ula socda Alle subxana wa tacaala. Wamaa wixii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqo iyo markaa waxa weeyaan sadaqa ah, aw nadartum ama inaad nadartaan min nadrin. Nadarkuna waa qofku wuxuu isku ilsaamiyo Ilaahay uusan ku ilzaamin, yani qofku isku waajibiyo shay uusan Ilaahay ku waajibin, oo Ilaahu nadar waxaan kugu baray inaan intaa beri oo soomo ama sadaqada aan bixiyo, haddaa waxa siiso ama sharka iga badbaadiso. Marka nabiguna muxuu yidhi? Nadarku khayrna ma keeno, sharna ma celiyo, laakiin qofka bakhiilka ah baa xoolaha lagaga soo bixiya. Marka qofku inuu nadraa wax maaragtay laazima maaragtay oo maaragtay sunna ah maaha, maxaa yeelay dee qofku wuxuu isku laaziminayaa waxaan waajib ku ahayn. Qofku hadduu wax nadrana shayguna dee waajib buu ku noqonaya inuu sameeyo, ma ujeedaa? Marka ow nadartum ma nadartaa min nadrin fa in Allaha Ilaahay yaclamu, wuu og yahay waxa aad bixiseen iyo waxa aad nadarteen labadaba. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin markaa waxuu heliya. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati sadaqooyinkii fa nicim maa hiya, taasaa sadaqa oo nimco leh. Wain tukhfuuhaa, haddaad sadaqadii qarisaan oo watu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a fuqaradii, fa huwa kaas oo qarinta abaa khayrun lakum markaa idin khayr badan weeyaan. Wayukafiru wuu dhaafaya Alle cankum xaggiina min sayi'aatikum, xumayaalkiina buu ku dhaafayaa wax ka mid a sadaqadaad bixiseen. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun kii gun ogo hoos ula socda weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.